Ninkaada.
Ninkii rogcadaaga ahaa ee meeshaa fadhiyay Etoobiya, meeshaa u fadhiyay, madaxweyne uma aha wax kale. Dhibaatada Etoobiya keliya madaxweyne u yahay. Dhibaatada Etoobiya keliya. Weligii isagoo horumar Eritrea ka shaqeynaya iyo wax kale ka shaqeynaya, ciidan uu ka shaqeeyaa. Waa maruu jabhad tababaro, maruu ciidanka. Ninkaasi gebigiisuba jabhadii ciidan uu ka shaqeeya, wax kale ugama shaqeeyo.
Jabhadii ciidan uu ka
Etoobiya siduu u dhibaateyn lahaa uu ka shaqeeyaa. Marka ruux kasta oo Etoobiya kasoo horjeeda meel yaroo Casmaro la yidhahan buu tagaa oon aad u horumarsanayn oo adduunkaada uga dambaysa. Halkaasaa laga soo maalgeliyaa, waa laga soo shidaaleeyaa, hub iyo rasaas baa iska taala, waa la keenaa hubka iyo rasaasta oo maaragtay maxaan ku radaa dowlad walba mucaarad bay leedahay, dowladda mucaarad ku ah.
Ma isagaa sameeya hubka iyo raasta?
Warma waa loo keenaa.
Eritrea lagu sameeya.
Waa la keenaa. Masar baa kamid a kuwa keenaa. Marka wuu soo hubeeyaa. Jabhaddaasi maalinkii khudbadda uu jeediyey nin korneyl ah oo ninka jabhadda ugu sarreeya wuxuu sheegay inay toddobaadkan ay bilaaban doonto wacdaro adag ay u dhigaan, cashiro adag ay u dhigayaan ciidanka Abiy Axmed ee ku sugan gobolka Canfarta. Waa soo hadalka u dhigay. Maalmaba kama soo wareegin, 2 maalin ka horbeed markay soo bandhigayeen ciidamadaas. Shalay galbeedka gobolka Canfarta xero ciidan oo weliba xeryaha ugu waaweyn ah ee weerar kusoo qaadeen isla shalayba.
Ugumadii.
Ugumadii, haa. Dagaal ba'an baa halkaa ka dhacay, dagaal aad u ba'an oo aad u kulul baa halkaa ka dhacay. Uguma xeradii ciidanka way la wareegtay. Wixii meeshaa joogayna dukum daakum Yay ka dhigeen.
Yay ka dhigeen.
Dagaal badan oo khasaare badan ka dhashayna wuu ka dhacay. Waxaadna moodaa gobolkaasi ciidamo kala duwan oo macal jabhadda Tigray ah way ku sugan tahay oo Tigrayga la dagaalanta. Maaragtay maxaan ku rahdaa, jabhaddan qayb ka mid ah oo laftigeeda ayaa kusii sugnayd oo laakiin dagaalo badan aan sii qadqaadi jirin. Kacdoon baa hal mar isla kacay markuu dagaalkaasi dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa gobolada Canfarta iyo Axmaarada. Waxaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhacay weeraro kala duwan, kuwaas oo lala beegsaday ciidamada dowladda Etoobiya. Bal waxaynu eegi doonaa weeraradaasi iyo cidda qaaday. Jabhado kala duwan ayaa goboladaasi dabcan ka jira, jabhadahaasina waa kuwa mar walba weerarada ka geysanaya gudaha deegaanadaasi. Bal xogihii ugu dambeeyey baan dul istaagi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Canfartaan ku horeyna, Canfarta maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Nurow, toddobaadkii u dambeeyey jabhadda gobolka Canfarta ka dagaalantay u dhaqdhaqaaqda xornimada Canfarta u dhaqdhaqaaqda Uguguma.
Xornimo.
Ha, xornimo u dhaqdhaqaaqa. Xornimada Canfarta u dhaqdhaqaaqda Uguguma la dhaho.
Ugumo.
Ha, Uguguma la dhaha ayaa ciidamo fara badan oo tababar ka soo baxay oo gudaha Eritrea tababar kusoo dhamaystay ayay soo bandhigayeen. Ciidamadaas ay soo bandhigeen waxay ahaayeen ciidamo tababar cusub soo qaatay oo dugsiyo tababar ka soo baxay oo hub aad u culusna oo qoryaha sniperku ka mid yahay ku hubaysan bay ahaayeen. Ciidanka Etoobiya hubku ku hubaysan yahay oo dhan bay ku hubaysanaayeen. Jabhaddaasi maalinkii khudbadda uu jeediyey nin korneyl ah oo ninka jabhadda ugu sarreeya wuxuu sheegay inay toddobaadkan ay bilaaban doonto wacdaro adag ay u dhigaan, cashiro adag ay u dhigayaan ciidanka Abiy Axmed ee ku sugan gobolka Canfarta. Waa soo hadalka u dhigay. Maalmaba kama soo wareegin, 2 maalin ka horbeed markay soo bandhigayeen ciidamadaas. Shalay galbeedka gobolka Canfarta xero ciidan oo weliba xeryaha ugu waaweyn ah ee weerar kusoo qaadeen isla shalayba.
Ugumadii.
Ugumadii, haa. Dagaal ba'an baa halkaa ka dhacay, dagaal aad u ba'an oo aad u kulul baa halkaa ka dhacay. Uguma xeradii ciidanka way la wareegtay. Wixii meeshaa joogayna dukum daakum Yay ka dhigeen.
Yay ka dhigeen.
Dagaal badan oo khasaare badan ka dhashayna wuu ka dhacay. Waxaadna moodaa gobolkaasi ciidamo kala duwan oo macal jabhadda Tigray ah way ku sugan tahay oo Tigrayga la dagaalanta. Maaragtay maxaan ku rahdaa, jabhaddan qayb ka mid ah oo laftigeeda ayaa kusii sugnayd oo laakiin dagaalo badan aan sii qadqaadi jirin. Kacdoon baa hal mar isla kacay markuu dagaalkaasi dhacay. Xamaasad baa gudihii Canfarta ka kacsan. Dhalinyartii Canfarta waxaad moodaa baaqiyo waxay jeedinayaan inay ku biiraan jabhadda, inay maaragtay maxaan ku rahdaa kuwii Eritrea joogay ee maaragtay gobolka ka tirsanaa iyo kuwii joogay deegaanka maaragtay Canfarta joogay Etoobiya, labadiiba waxaad moodaa waxay wadaan abaabul ka dhan ah maaragtay Abiy Axmed. Marka waa culays cusub oo ku soo biiray dagaalada ka socda galbeedka Etoobiya.
Uguma marka ma yay taageer ka heshaa? Ma Eritrea dabcan taageer ka heshaa mise meelo kale ku xidhan tahay?
Qof kastoo ku kacsan Etoobiya waxaa ugu taageero ka helaa waa Korneylkii.
Siyaas. Ninkaada.
Ninkii rogcadaaga ahaa ee meeshaa fadhiyay Etoobiya, meeshaa u fadhiyay, madaxweyne uma aha wax kale. Dhibaatada Etoobiya keliya madaxweyne u yahay. Dhibaatada Etoobiya keliya. Weligii isagoo horumar Eritrea ka shaqeynaya iyo wax kale ka shaqeynaya, ciidan uu ka shaqeeyaa.
Waa maruu jabhad tababaro, maruu ciidanka. Ninkaasi gebigiisuba jabhadii ciidan ka shaqeeya, wax kale loogama shaqeeyo.
Jabhadii ciidan uu ka
Etoobiya siduu u dhibaateyn lahaa buu ka shaqeeyaa. Marka ruux kasta oo Etoobiya kasoo horjeeda meel yaroo Casmaro la yidhahan buu tagaa oon aad u horumarsanayn oo adduunkaada uga dambaysa. Halkaasaa laga soo maalgeliyaa, waa laga soo shidaaleeyaa, hub iyo rasaas baa iska taala, waa la keenaa hubka iyo rasaasta oo maaragtay maxaan ku rahdaa dowlad walba mucaarad bay leedahay, dowladda mucaarad ku ah.
Ma isagaa sameeya hubka iyo raasta?
Warma waa loo keenaa.
Eritrea lagu sameeya.
Waa la keenaa. Masar baa kamid a kuwa keenaa. Marka wuu soo hubeeyaa, kadibna Etoobiya soo geliya, iyagoo weliba si fiican loo tababaray oo bahal wadaniyada oo waalan Lagu soo shubay.
lagu sameeyey.
Sababta ah waxaad garan kartaa markii ONLF dagaalamaysa guutooyinkii ugu khatarsanaa ee ugu fiicnaa ee ugu dagaalka adag la galay Gorgor iyo nimankii maaragtay maxaan ku rahdaayay Cirjeed iyo nimankii waxay ahaayeen niman qadiyadda si Mandadiya loo soo waraabiyey qadiyadda si aan caadi ahayn, oo meel buur Nagfa la dhaho ku taalla Eritrea Oo buurtii ay Eritreyaanku ku galeen dagaalka ahayd.
Gorgor iyo Mandadi. Lagu tababaro.
Waa buur aad u weyn. Dabcan lacagta Eritrea xataa iyadaa lagu iyada ku sawiran oo Nagfa yaa ku sawiran.
Ku sawiran Lacagta waa Nagfa la yidhahdo.
Lacagta buurtaasi buurtaasaa la geeyaa marka. Waa buur aan sax qalalan oo dhagax mooye wax kale aan lahayn oo waddo la mara lahayn. Marka say ugu dagaalami jireen oo dowladda Etoobiya oon meel kale dagaal kaga soconin say ugula dagaalamayeen qadiyaddii wadaniyaddii ku jirtay ayay dadka baraan. Buurta salkeeda xataa waxaa ku yaalla masaajid yar baa ku yaallo. Masaajidkaas qori baa saaraan jiray dheheen taariikhda sida dadka loogaga sheekeeyey. Qorigaasi waxaa loogu garaaci jiray jabhadda. Jabhaddu maadaama ay gaal iyo islaam isugu jirta si qadiyadda ay u ilaaliyeen.
EPLF miya?
Waa xilligii dee ay dagaalamayeen.
EPLF ha.
Ay dagaalamayeen. Ay maaragtay jabhaddu ay ku qabsadeen dee ay Etoobiya ku qabsadeen.
Ha, jabhadda dee EPLF baa loo leeyahay. Tii siyaaskan madaxda
siyaaskan madaxda ka ah. Gadaal madax ka noqday, markii hore askari yar buu ahay.
Ha, laakiin dee jabhaddana madax buu ka noqday.
Jabhaddu madax buu ka noqday isagoo madaxu sidii ku qabsaday. Masaajidkaasi badaanadiisu weli way nooshahay, minaaradii masaajidku way nooshahay. Waa calaamad, waa taariikh. Dadka markay wadaniyada ku shubayaan iyagoo ah halkaa laga soo duqeynaya ayay oo awooday inay dumiyaan bay dadka waxa inay way dumin waayeen, iyagoo raali gelinaya kuwa muslimka ahee ka midka ahaa. Marka qofkii Eritrea tagay ee Nagfa la geeyo, qadiyad baa lagu soo shubaa, isagoo cajal Etoobiya nacayb ku jiro imaanaya. Cajalkaasi inuu dhinto xabadun baa ka saari karay.
Inuu dhinto baa ka saaraysa.
Inuu dhinto baa ka saari. Marka hadda nimankii Nimankii ugugumada ahaa oo aad u kulul oo wadaniyad lagu soo shubay Oo Nagfa laga keenay oo kaba caaga xidhan yaa wadankii waxaa usoo galeen si aan caadi ahayn.
La dhiman. Oo Nagfa laga keenay.
Marka dagaalo ba'an baa halkaa ka dhacay. Ilaa iyo haddana dee xeradii waa iskaga baxeen, ciidamo ka daba baxay way jiraan, duurka waa la iskula maqan yahay, laakiin khasaare aad u badan bay gaadhsiiyeen.
Way Cabdishakuur.
Waana colaad kusoo kordhay, waana colaad ay kusoo kordhay maaragtay deegaanka Canfarta oo horey uga jiri jirtay.
Dhinaca Axmaarada bal ka hor iyada maxaa see xaalku yahay?
Dhinaca Axmaarada shalay waxay soo bandhigeen Fano, waxay soo bandhigeen xeryo ciidan ay qabsadeen, hub aad u fara badan oo artillery ku jira ay qabsadeen, gaadiid ciidan ay qabsadeen, maxaabiis ciidan oo aad u fara badan oo ay qabsadeen. Galbeedka laftigooda, galbeedka Axmaarada iyo laftigooda ay xeryo dagaala ku qaadeen. Xeryahaas waxay soo bandhigeenba iyagu maxaabiis iyo hub iyo saanad iyo gaadiid soo bandhigeen. Marka deegaanka Axmaarada labadii bilood ee u dambeysay warbaahinta ka go'an ayaa xadidaysa in aad loo ogaado Waxa ka jira, laakiin waxaa ka jira qalalaaso kii Tigrayga ka socon jiray aan waxba ka liidanin.
waxa ka jira.
Nimankaasi hub bay heleen, saanad bay heleen, waxay heleen daaway heleen, lacag iyo maaragtay dhaqaalay heleen. Nimankaas si fiican baa loo soo maalgeliyey, colaadaasi si fiican baa loogu hubeeyey inay colaad qaataan. Khilaaf iyo midmadow dhexdooda ka jireen waa la xaliyey. Marka labadii bilood u dambeysayba dagaal waxay wadaan aan inaba caadi ahayn oo ay xeryaha ciidan kusoo qaadayaan, xerya ku qabsanayaan, magaalooyin ku qabsadeen. Dee waa niman dugsiyo tababar ku leh meela magaalooyin korkooda ku leh.
Marka waa dagaalamayaan.
Waa dagaalamayaan nimankaas, si aan caadi ahayn buu dagaalamayaan. Dhalinyartii Axmaaradana culayskii faraha badnaa ee xukuumaddu saaraysay iyo dhaqaale la'aantii faraha badnayd, deegaanka waxba ma gali karo. Waxaad arkaysaa baabuur Addis Ababa ka baxay oo 9 maalin ilaa iyo 10 maalmood meel uu hal maalin ku tagi lahaa u socdo. Waxaad arkaysaa jaam baabuurta ay isdaba taagan tahoon jaamna aan ahayn, baabuurta keellaa askari dhexdoo dhigatay oo bil iska oolaya oo baabuurta saas isaga daba taagan tahay.
Oo xagga Axmaarada.
Oo xagga Axmaarada. Marka dhaqdhaqaaqa deegaanka Axmaaradu waxaa lagu baxaaba dee wixii deegaankeena beri ka jiri jiray oo la dhihi jiray Konfayga la raaci jiray.
Konfaygi. Magac buu lahaa.
Ruuxi waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa?
Waxbaa la dhihi jiray adugu deegaanka oo lama bixi jirin ciidan la'aantood. Ciidankaa qaadi jiray marka laga soo baxaya degmadana oo dadku soo safranayaanna ciidankaa lasoo raaci. Ciidankaas inay dan leeyihiin oo iyagu dantooda usoo safranayaan mooyeen, dee safarka lama jiro.
Waa saas, marka dan yeeshaan baa la raaca.
Dan markay yeeshaan ba dadku way sii waa la soo ururin. Baabuur bixi kara ma jiro, ruux bixi kara oo safran karana ma jiro. Xaggaana intay ciidanku soo adeeganayaan iyo dadka shacabka ah dukaanada ku kala cararayaan, adeeg waa laga soo kala bartagay, intii la helaa lasoo ama kuwo siiba joogayba oo laga soo tegay markii hore yaa soo raacaya, kuwana waaba laga soo tegay.
yaa keenay
Saas horta noloshu ahayd. Noloshii deegaankeena ka jirtay tu lamid ah, weliba kasii adag, yaa deegaanka ka jirta, oo dee deegaankeena marna laguma soo rogin waxa la dhaho emergency state, state emergency wax laguma soo rogin, xaalad degdega marna deegaankeena muna gal. Mar buu ugu yar dhaweyd oo markaana muna badnayn intuu xaalad degdega ku jira, laakiin deegaanka Axmaarada xaalad degdegaa saaran, military mooye wax ka dhaqdhaqaaqa Ma jiro.
maba jiro.
Marka isu socodkii baa cidhiidhiya.
Aad baa
Marka dhalinyartii oo population aad u ballaaran oo dee qoomiyadda labaad ee ugu badana, dee 70%-na waa dhalinyar weeyaan. Waxaa ka faa'iidaystay jabhaddii baa ka faa'iidaystay.
Aad baa mahadsantahay Cabdishakuur. Waa yahay, intaasaan qodobkan koobanna kusoo gabagabeyneynaa. Bal wixii xoogay la xiriira arrimahan Ethiopia ka jira galbeedkeeda iyo waqooyigeedabana dib ayaan haddii Rabbi qadara kasoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.